Lama soo koobi karo cuntooyinkan isku dheela tiran. Waad inaad iska naxdaa haddaa qaboobaha joogtid, xiliyaha baraf cuntadan oo kale ka faa'iidaysa, kuna cayli maysid. Waa cuntooyin fresh ah, kaali arag ah. Soo dhawaada. Hi guys, welcome back my YouTube channel. Can you please subscribe, like, share? Walaalaha qalbiga, soo dhawaada. Aad baa idin jeclahay. Commentigiina aad baan u akhristaa. Magacyadiina quruxda badan inaa inila ag jooga camal aan u moodaa. Wallaahi waa idinku faanaa. Maanta waxaa idiin wadaa cuntooyinka ee sida oo lafaha u fiican, indhaha u fiican, borotiina leh, spinachka oo freshka ah. Maxay hatay dee vitamin ayay wadataa. Xiliyaha qabowga ah waa la isticmaalaa, waana la isku caateeyaa. Special waxaan la hadlayaa gabdhaha amba wiilasha qaboobaha joogo. Cuntadan si fiican u fiirso sida u kariyey, dhammaad ilaa iyo bilow dhameyso videogan. Lafaha wax walba u fiican yahay. Ukunta aad ha iskaga karinin. Nyaanyada 13 vitamin ay wadataa. Soo dhawaada. Xilliga qaboobaha cuntadan waa isticmaale, kuna cayili maysid, taas anigaa ku hubo. Biyo badan waa inaa isticmaashaa. Waa mahadsantihiin sidaa maxay ahatay subscribe-ka igu saarteen, like-gana igu saartaan, commentigiina quruxda badanne waan akhristaa. Soo dhawaada walaalahay, aad baa idin jeclahay. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum, waa idin salaam walaalahay meel kasta aad joogtaan. Soo dhawaada. Waxaan ila soo qaybsanayaa cuntooyinka oo xilliga qaboobaha la cunayo. Sidaa ujeedaan, cuntooyinka cagaaran aaday u fiican tahay markii qabow jiro, lafaha ka naxadaa wadan qabow joogtid. Spinachkan aaday u fiican yahay iyo maxay tahay ukuntan, iyo waxaan sameysan doonaa carrot. Ila socda asxaabee. Tanna waa yaanyo, yaanyada yariiska ah. Marka waxaan sameyn doonaa iyo basashan. Tanna waa salad. Marka waxaa sameynaynaa spinachka halkaan oo ku shubaynaa kowdii. Waa iska soo nadiifinaynaa spinachka. Spinachka kowdii waan soo dhaqayaa sidaa ujeedaan. Carrotkan waxaan ku saaranaynaa biyo inay noo fududaato insha Allah, si ay maxay ahaatee dhaqsi ay noogu karto. Basashana sidaa ujeedaan waan soo jarjarayaa. Sidaa ujeedaan waan soo jarjaray basashii, halkaanaan dhiganaynaa. Spinachka waa soo dhadhaqay sidaa ujeedaan. Tanna waa laba xabo oo maxay ahaatay shan xabo oo yaanyo ah. Tanna waa saliid zaytuunkii aan dhahay, saliid avocadodii. Biraa dibka noo saaran sidaa ujeedaan. Birta biyaha way ka dhamaatay. Digsigoo biyo leh haddaa saliid ku shubto waxay kaa naqanaysaa. Sidaa ujeedaan, waxyeeriis oo micno lahayn aan ku shubayaa oo maxay ahatay saliidda avocadoha ah. Markaa saliidda avocado ah ku shubtid, waxaa kaloo ku shubaysaa basashi. Basashi markaa ku shubtid kadib isku soo noqonaynaa. Haaftii basashii sidaa ujeedaan way gaduudatay. Waxaan ku shubaynaa kadib basashi. Kadib waxaan ku shubaynaa, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, spinachkan aan ku shubi doonaa. Ila socda. Kadib waxaan ku shubi doonaa yaanyadaas. Yaanyo sidaas ugu soo wadanaa, ila socda. Xawaaji kaari, maraq digaag, cusbo sidaa ujeedaan. Waa isku soo noqonaynaa kadib, waan dabooleynaa. La socda. Karoodkii wuu bislaaday, waan miireynaa markaan. Markaan waxaan ku shubaynaa ukuntii. Ila socda akhtiyaarey. Asxaabta, sidaa ujeedaan, Spinachka karis badan uma baahna iyo ukuntii. Ukunta waxaa loo baahan yahay iyadoo sideeda ceeriin u ah inaa cuntaa. Fitamiinaad ayaa ku jira ukunta markay ceerin tahay, xitaa ma soo shiirayso markay sidaan tahay. Marka waan dejinaynaa, saxankaa ku guranaynaa. La socod wanaagsan, asxaabta. Gurniinaan bilaabeynaa. Sidaa ujeedaan, spinachkii lama jijibinin, ukuntii sidaa ujeedaan. Marka si tartiib oo aayar ah ayaa saxanka u saaranaysaa. Bismillaah. Sidaa ujeedaan, cunto kale uma baahanaysaa ku dhahay. Tanna waa saladkii, tanna waa kaaroodkii. Sidaa ujeedaan, asigana saxankiyaa geeska saaraneynaa. Adi saxanka waan camiri doonaa insha Allah. Wax dhinahoo filfilna waan ku dari doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqotani. Waa filfil, sidaa ujeedaan. Filfisha qurux ee ka dhigaysaa cuntooyinka, dhadhan way kugu yeelaysaa. Waa cuntooyinka xilliga qaboobaha la cuno. Sidaa ognahay, kaaroodka waxay u fiican tahay indhaha, ukunta brotiin ay ku siineen, yaanyadana 13 fitamiin ay wadataa, sidaa ujeedaan. Saladkana iskabadaa waaye. Kanna waa qajaarkii. Saxankii haddii Allah faal waa soo camireynaa. La socda, walaalahay quruxda badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaa ujeedaan, saxankii sidaasaa usoo camirnay. Aad iyo aad u qurux u badan yahay, indhahana soo jiidashay leedahay. Cuntooyinka oo maxay ahaatay oo qaboobaha u roonna waa tahay yaanyada, fitamiinaad fara badanaa ka buuxo. Spinachkana cajiib waa ku dha cajiib, ayadoo sideeda ah liin dhanaan iyo cusbaa ku darsanaysaa, lama heli karo. Maasha Allah, cuntooyinka cagaarka oo cardunka oo markaas soo baxaya weligaaga ha iska dhaaf, ma fahanteen? Marka waa idin salaamayaa. Videogan haddaa ka heshaan, subscribe-ka, like-ka, share-ka. Waa cunto oo haltid ah oo maxay ahaatay qaboobahan iskaga difaaci kartid, aana ku cayleynin. Sidaas iyo waxaa idin leeyahay, intou like u qalmo dhac kusii walaalahayga. Dhiirigelintiina intaan ku joogaa. Waa mahadsantihiin. Sidaas iyo nabadgelya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye.